Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fariin kooban oo ku socota madaxda maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo golaha, maxaa ku dhaha, baarlamaankaba inta ay xilka hayaan ee doorashada ka hadhay. Waxaan ku boorinayaa in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii baahi weyn loo qabo, waxa weeye, taxaaluf siyaasadeed oo waxa weeye caalami ah inuu helo maamulkani, maadaama labada maamul ee hareeraha inaga xigaa ay labadooduba ay Imaaraadka xidhiidh la leeyihiin, oo midna aynu arkayno walaalaheen Puntlandna ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii Imaaraadka ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, hadda ay saaxiibkooda koowaad uu yahay. Nimanka la yidhaahdo SNM na saaxiibkooda koowaad uu Imaaraadka yahay, Imaaraadkana aynu naqaano oo uu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamkaba. Waxaynu u baahannahay, waxa weeye, inaynu maamulka aynu, waxa weye, runtii ku dhiirigelino, aynu ku boorino in loo baahan yahay inta aad joogtaan in la helo saaxiibo siyaasadeed oo runtii awood leh oo aanu ku tiirsan karro. Waxa weye, maxaa ku dhaha, waan ognahay Etoobiya dee cadow baynuna haddaba waa taa la leeyahay. Waxa weye, nin qunsul maaragtay u ahaa qunsuladii ka tirsanaa Garoowe ayaa Laascaanood lagu dilay. Waxa weeye, arrintaasi waa dagaal siyaasadeed weeye oo la doonayo lagu soo qaaday maamulka SSC Khaatumo. Runtii maamulkana wax maaragtay cusub oo waxa weye fajicisana maaha, oo wax la filayey oo waxa weeye dadka indha aragga ahi ay filayeen in dhagaro ay magarata imanayaan kan iyo kuwo kaleba in lasoo maleegayo, waayo maamulkani wuxuu kaga duwan yahay maamulada kale. Waa maamul taariikh leh, taariikh gumaysidiid ku suntan, isla markaana dalkan iyo dadkan waxaa la doonayaa in, maxaa kula, dib loogu celiyo gumaysi. Marka cidda marka ugu horreysa la target garaynayo, waxa weeye hadafku koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba uu yahay, waa ciddiga dignity-ga iyo damiirka wanaagsan leh baa ummadda laga dilaa. Waa halkii la odhan jiray abeeso madaxa laga dilaa. Shaydaankuna waxa weye sidiisaba dadka wuxuu ka beegsadaa, waxa weeye, dadka waxa weye wax ku oolka ah. Marka cadowga ummadda Soomaaliyeed meelaha halbowlayaasha ah ayuu target garaynayaa. Halbowlayaashu waxa weeye waxaa ka mid ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waad aragtaan waxa ka socda, waa dagaal siyaasadeed baa ka socda runtii oo fara badan. Sidaasi lamidana waxa weeye SSC Khaatumo iyana waa halbowle, waa halbowlihii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka inay wajihi karto, waxa weeye, duulaamo siyaasadeed oo fara badan waa wax macquul ah. Sidaa darteed, waxa weeye, mar kale waxaan ku celinayaa, maamulku waxaa loo baahan yahay iyo shacabkuba inay, waxa weye, maxaa ku dhaha, fadhiga ka kacaan, inay 100% ay feejignaadaan, in wacyigelintu ay 100% noqoto, in dhallinyarada iyo, maxaa ku dhahday, iyo shacabka, waxa weye, maxaa ku dhahday, iyo haweenkaba la dhiirigeliyo in doorkooda ay qaataan, in waxa weye amniga laga wada shaqeeyo, in waxa weeye, maxaa ku dhahday, halganku uu, maxaa ku dhahday, sidii uu ku socday 8-dii bilood ee dagaalka aynu ku jiray, in weli dagaalkii uu socdo, oo dagaal weliba kii ka khatarsan uu socdo, dagaal qabowi uu socdo. Dagaalada waxaa ugu daran dagaalka qabow, waayo doqonimo garatay weeye. Marka waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhahay, dagaalka dhinacyada badan leh waa in maamulku uu u diyaariyo dadkiisa iyo deegaankiisaba. Waxaynu markaa qorshaheennu uu ahaa ama qodobka aynu ujeeddadeennu ay ahayd in, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dowladda Turkiga oo runtii waxa weeye saaxiib wanaagsan ah, waxa weeye, sida ugu dhaqsaha badan lagu soo xidho maamulkeenna iyo dowladda Qatarba, insha Allah bismillaahi kariim, si aynu u hello, waxa weye, maxaa waxa la yidhi, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Waxa weeye waxaynu u baahannahay, maadaama Imaaraadkii labada dhinac uu inagaga jiro, waa dhibaatooyinka dhagaraha lasoo maleegayo, sirdoonnada Imaaraadka ayaa soo maleegaya. Marka waxa weeye, maxaa ku dhaha, haddii aynu keligeen cidlo joogno, dee mararka qaarkood waxaa dhici kartaa in, waxa weeye, dhagaruhu ay magarasa inaga tambataan. Marka waa inaynu hello taxaaluf siyaasadeed, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay markaa hawshiina koowaad iyo talabaadba, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo golihiisa wasiiradaba, waxaad xoogga saartaan bilahan hadda maganaysaa fooda lagu soo hayo sidii loo soo xidhi lahaa janaallo siyaasadeed. Waxaan filayaa kolley arrintaa waxbaa ka bilaaban, laakiin sida ugu dhaqsaha badan in loo hirgeliyo oo loo riyooyinka loo rumeeyo.
Insha Allah bismillaahi kariim baan aad iyo aad iyo aad u boorinayaa. Waxa weye maxaa ku waxaan ku celinayaa mar kale wacyigelinta shacab, dadweynaha reer SSC, isku xidhnaanta dadweynaha, dadka iyo maxaa ku dhaha dowladda. Waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dowladda iyo shacabku waa inay insha Allah noqdaan, waxa weeye maxaa ku aan la dhex gelin insha Allah bismillahi kariim. Cid kastoo isku dayda in ay soo dhex gashana waa in magaranaysaa gacan bira lagu qabto insha Allah bismillahi kariim. Wax badan baa iman doona, hay-adaha iman doona iyaga laftoodu wax badan bay fulinayaan, qorshayaal badan bay leeyihiin kala duwan. Marka waxa weye waa in aad iyo aad iyo aad indhaha loo furaa dad markaa waxa weye maxaa ku dhahday jecel horumarkeenna oo inagu garab siin karaa waxa weye himiladeenna iyo maxaa ku dhahday horumarkeenna, difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaynu u baahannahay. Marka waxaan isleeyahay waa waddamadaas weeye, labadaa waddan ayaa inaga caawin kara. Marka arrintaas waxa weye maxaa ku dhaha ha la xoojiyo, fariintana ha la gudbiyo oo madaxda ha la gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii bilaabana waxa weye maxaa ku dhaha waa wanaagsan, waa inoo wanaagsan yihiin, laakiin ha la dedejiyo, ha la dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim. Haddii aanay wax bilaabnayna hadda ha la bilaabo. Intaa ayaan kaga baxayaa barnaamijkayga.